Booliiska magaalada Gaarisa ee dalka Kenya ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan laba ruux oo la rumaysan yahay in ay afduubteen ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Kenya. Labada nin ee la afduubtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdilaahi Isaaq Haaruun iyo Cabdi Xasan Ilka Case. Booliisku waxa ay sheegeen in labada nin ay doonyo ku aadeen, laakiin markii ay soo gaareen Wardegledam ay weerar ku soo qaadeen rag loo malaynayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana waxaa lagu soo waramaya in loo sii kaxaystay dhanka iyo gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad la sheegay in ay Kenyaan ahaayeen, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir u jira magaalada Gaarisa, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyay falkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhowaan waxay weerar ka fuliyeen deegaanka Kutulo oo hoostaga Wajeer, waxaana ay ku dishay saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya, kuwaas oo socdaal ku yimid halkaasi.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya ku dhawaad shan ruux oo ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Wararka laga helayo duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ahaa oo wada saarnaa gaarigaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa xaqiijiyay in shilkaasi ay ku dhinteen darawalkii gaarigaasi iyo saddex dumar ah. Gaarigan oo la sheegay in uu nuuciisu yahay kuwa raaxada ayaa waxa uu ku rogmaday meel qiyaastii dhinaca bari 60 kiiloomitir uga beegan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Inta badan shilalka ka dhasha khasaarooyinka nafeed ayaa loo sababeeyaa wadooyinka qaar ee deegaanada dhaca gobolka Nugaal oo burbur lixaad leh uu ka jiro iyo xirfadda dadka kaxeeya gaadiidka oo aan ahayn mid dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in la taliyaha in la xaliyey khilaafkii dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugnaa madal ay su'aalo kaga weydiinayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Nugaal, waxa uu sheegay in intii badneed khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu guuleystay in la xaliyo.
Wixii aan garwadan ka noqon lahaa waa iska dhamaatay. Dowladda federaalkii awalba waxay lahayd ma aqoonsanin, oo waa tii maalin dhaweyd wasiir Beyle tago waa aqoonsadeen. Marka hadda dhib kama taagna taas, wixii kaloo dhiman baa iyagaa dhammaysan doona, annaga dowrkaas Ilaaha naga furtay. Marka taas way iska dhammaatay. Ayaama dhaweyd arrintaa maqli jirteen madaxweynaha Xamar tagaa, taasaa u tegi lahaa. Marka intaa dhacday marka waa lay fududay oo taas alxamdulilah waa dhammaatay.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wax laga weydiiyey in xukuumaddiisu ka dambeysay mooshin dhowaan xilka looga qaaday guddoomiyihii golaha wakiilada maamulkaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa iska fogeeyey ku lug lahaanshiyaha mooshinkaasi. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in go'aankii xilka looga qaaday guddoomiyihii golaha wakiilada maamulkaasi ay gaareen mudanayaasha baarlamaanka oo aysan wehelin cid ka tirsan xukuumadda, taasina ay ka dhigan tahay siduu hadalka u dhigay iyaga oo miir qaba oo aan cidna kaashan in ay gaareen go'aankii xilka looga qaaday guddoomiye Dhoobadaareed.
Su-aashii koowaad ee Cabdiqaadir, su-aashiisa koowaad waxay ahayd mooshinkii guddoomiyaha baarlamaanka lagu riday iyo tii xilka lagaga qaaday baa ku jirtaa barnaamij dowladdaa riixaysi. Waxaan u malaynaya dee waa iska tuhun. Xildhibaanadu qaarkood hadday joogaan ayaa ka jawaabaya. Dabcan xildhibaanada wax kastoo xataa ay dhacdo in saameyn lagu yeesho, ugu dambeyn qofka qaraarka iyo go-aanka isagaa leh. Gacantaag ayay ahayd. Waa dad dadku soo xushay iyagoo miyir qabo go-aan qaatay, procedurekii baarlamaan lahaan jirana uu maro. Siyaasadduna dee aragti iyo shaqo way leedahay oo taas dowladdu ma inkirayso, waa siyaasiyiin dowladdu, laakiin procedureka la maray waa procedure dowli ah oo baarlamaanku uu xaqii uu lahaa uu gutay. Sidaas ayayna ku dhacday, waana xor bay u ahaayeen xubno dowladda ka tirsanna.
Dadka codka bixinaya ma ahayn oo macnaha xukuumadda ka tirsan, xubnaha baarlamaanka oo qura ay ahayn. Su-aashaas intaasaan uga gudbaya.
Dhowaan ayay ahayd markii golaha wakiilada maamulka Puntland ay shaaciyeen in ay kalsoonidii kala laabteen guddoomiyihii golaha wakiilada maamulkaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, oo qudhiisa markii dambe shaaciyey in aanu xilka laga qaadin.
Diyaarad siday deeq gargaar ah ayaa maanta la gaarsiiyey gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro waxa ay gaareen degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka wafdigan ay halkaasi u gaareen ayaa waxay deeq gargaar ah oo isugu jira dawooyin iyo raashiin ay gaarsiiyeen dadka ku nool halkaas, kuwaas oo saameeyey roobabkii daadka watay ee ka da-ay gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya markii ay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose gaareen waxay la kulmeen guddoomiyaha degmadaasi, iyagoona ka xaal wareystay xaaladda dadkii saameynta uu ku yeeshay roobabkii daadka watay ee ka da-ay halkaas. Mid ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ku nool halkaasi ayaa Shabeelle si kooban ugu warbixiyey wafdigan iyo deeqdii ay wadeenba.
Baarashantii iyo barkii duhurnimo garoonka dayuuradaha ee deegaanka Dhobley waxaa soo gaaray wafdi ka socda dowladda federaalka dowladda Soomaaliya. Xubnahaasi oo ka koobnaa, sida naloo sheegay, qaar ka tirsan golaha wasiirada iyo qaar ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay la socdeen dayuurad wadda, sida la sheegay, deeq gargaara iyo waxyaalo kale oo muhima oo ay u baahan yihiin dadka hadda la daaladhacaya dhibaatooyinkii ka dhashay roobabkii deegaanka ka dhashay, kuwaasi oo cudurro badan ay ka dhasheen. Marka salaan kadib, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen dad aada u fara badan oo ururada bulshada rayidka iyo madaxda maamulka deegaanka Dhobleyga ay kamid yihiin, ayaa wafdiga waxaa loo sii qaaday dhinaca magaalada iyo isbitalka guud ee magaalada Dhobley. Marka weli ma anaan ka helin wax wara oo faahfaahsan oo warkoodii goobjoog ma anaan ka hayn, laakiin sidaas ayuu markii hore wuxu dhacay.
Roobabkii dhawaan ka daay gobolka Jubbada Hoose ayaa saameyn xoogan waxa uu ku yeeshay dadka ku nool halkaasi, iyadoona kuwaasi hadda u baahan in deeq gargaar ah la gaarsiiyo si noloshooda loo samato bixiyo, iyadoona wafdigaasi ay hadda gaarsiiyeen deeq dawooyin iyo raashin isugu jira.
Boqolaal shacab ah ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Siduu warkaani ku ambaqaadayo wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Waxaa dib u bilowday qorshayaal kala duwan oo lagu soo celinayo dadkii deganaa xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qorshahan waxaa wada mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo kol hore bilaabay qalajinta iyo buufinta magaalada, si gaara goobaha caafimaad iyo weliba goobaha waxbarasho iyo inta badan xaafadaha magaalada. Waxaa dib u bilowday socodkii dadkii gaadiidka magaalada Beledweyne, maadaama magaaladaasi saameyn ku yeeltay fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale wada qorshe lagu soo celinayo dadka ka barakacay magaalada, sida idaacadda Shabeelle ee Muqdisho u sheegay Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan.
Jawiga hadda aad ugu degan yahay runtii, waa la soo noqday. Waxaan bilownay iskuuladii mar hore iyo jaamacadihii, kuwaas mar hore aan ugu talagalay inay barnaamijkooda aan ka shaqaynay, oo waataan iskuuladii buufinay, waa tii biyihii aan ka bixinay oo matoora aan keenno biyihii webiga lagu shubay. Dhulkii hadda qaleel waayo. Dadkii marka noqoshadooda insha Allah mar dhowaan iclaamin inay soo noqdaan. Aadaa loo soo noqday, inkastoo waxay weli ay maqan yihiin, haddana waxaa la qorsheynayaa dadka sidii loo celinayo, loo soo celinayo way socotaa. Guddi gaar ha magacaaban haddii Ilaah yidhaahdo. Marka alxamdulilah, ganacsigii waa bilowday, howlihii waa kala socdaan, isdhexgalka arrimaha bulshada, shaqooyinkiyaa bilowday, hore aanu iclaaminay.
Gargaar ay iska soo aruuriyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka tirsan dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kol hore siyaabo kala duwan waxaa loo geeyey shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo saameynta ugu weyn ku yeeltay fatahaadda webiga Shabeelle. Haddana maamulka gobolka Hiiraan ayaa bilaabay qorshayaal kala duwan oo dib loogu celinayo xaafadahooda.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey. Wariyahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab oo ku sugan Galmudug ayaa waxaa ka wareystay arrimahaasi Wariyahayaga Cabdulaahi Cismaan Cadaani oo ku sugan warqabadka Shabeelle.
Waad mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug maanta si weyn ayaa amnigeeda loo adkeeyey. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada ayaa lagu arkayaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kaleete waxaa amniga ka qayb qaadanaya ciidamada AMISOM magaaladaasi ku sugan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadla waxay sheegeen in howlgallada iyo ciidamada magaalada lagu arkayo ay qayb ka yihiin xaqiijinta amniga oo loogu talagalay in sare loo qaado, maadaama magaalada ay isbedel siyaasadeed uu ka soconayo, islamarkaasna doorashadii Galmudug ay ka dhacayso. Wararka qaar oo aysan jirin sidii leeyahay haatan warbaahinta u xaqiijiyo waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu imaanayo saacadaha soo aadan magaalada oo uu doonayo inuu halkaasi uu kaga qayb galo dadaalada dib loogu sii ambaqaadayo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug iyo soo xulitaanka baarlamanka oo imika meel wanaagsan maraya. Hadduu ra-iisul wasaaruhu yimaado magaalada, wuxuu kulamo la qaadan doonaa madaxda magaalada ku sugan si uu ugala hadlo dhamaystirka Galmudug loo dhan yahay oo magaalada Dhuusamareeb la rajeynayo in dhowaan lagu doorto madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo xildhibaanadii xulitaankoodana iminka meel wanaagsan marayo oo dhowaan la rajeynayo in si wada jira loo shaaciyo. Marka magaalada guud ahaan xaalkeedu waa degan yahay, waxaana ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa Galmudug ee halkaasi ku suganna waxay isku diyaarinayaan isbedelka siyaasadeed ee Galmudug dhowaan la filayo inuu ka dhaco.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, siduu warkaani mar kale ku ambaqaadayo Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka wada deegaano dhaca maamulkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgalo kala duwan, kuwaasoo ujeedkoodu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulkaasi. Mas-uuliyiinta ammaanka u qaabilsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii dambe kulamo kala duwan oo isdaba jooga la qaadanayay saraakiisha ciidamada maamulkaasi iyo weliba kuwa xoogga dalka. Deegaano dhaca maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaano duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey, kuwaas oo ciidamadu iyo saraakiishooba iyo ku gaaf wareegayaan guud ahaan deegaanadaasi oo qaarkood xilligan gacanta ugu jira dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya deegaanada uu ka arrimeeyey qaarkood waxaa ku xoogan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, kuwaas ay suurtageliyey qaarkood inay go'doomiyaan deegaanadii si aan loo gaarin bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Dhowr jeero hore siyaabo kala duwan waxaa ugu hadlay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyay madaxweynaha maamulkaas Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in shacabka la badbaadiyo si ay u gaaraan adeegyada dowladnimo, waxaana uu sheegay taas waxaa loo gaarsiin karaa, ayuu yidhi, in guud ahaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab laga sifeeyo deegaanada dhaca maamulkiisa.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaan dhegeystayaal waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku geeriyootay diyaarad rakaab oo ku burburtay dalka Kazakhstan. Diyaaradda oo ay iska lahayd shirkad la yiraahdo Bek Air oo laga leeyahay dalka Kazakhstan ayaa burburtay iyadoo uu ku dhacay dhismo waqti yar kadib markii ay ka kacday garoonka magaalada. Diyaaraddan ayaa siday rakaab gaaraya 100 qof, waxaana ilaa iyo iminka la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen shilkaani 15 qof, halka 60 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la dhigay cisbitaalada. Diyaaraddan oo nooceedu uu ahaa Fokker 100.